Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa. Haye.
Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa, aadmigu lulku arka. Marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa wayaho liganka noqdaa.
Tahay Safwaan waxay isugu keen dambeysay 2014-kii habeen barnaamijkaasi habeenkaasi sanadkii cusbaa buu ahaa.
Waxaan la yaabay Weersame dhallinyaradan dambe halkan joogta waxaad moodaa inuu kusoo butaacay oo labadaad aragtaa midbaa heesuu leeyahay qaadaya.
Gocashade, gocashade, alla gocashade.
Wiihilgooba sidaadu garashale wahayaha gilgilimay kamashiyaan.
Alla gocashade.
Waxaan xasuustaa waad yarayd, aad baad waktigaa u yaraydo,
Waynu wada yaraan Nimca.
Waktigaa aad baad u yarayd.
Waa run, waa 10 sano ka hor.
Fankuna wuu kugu cusbaa.
Waa markii ugu horreysay fanka soo galaba.
Meeshii ugu horreysad ka haystayna hortayda ahayd.
Meeshii ugu horreysay ka heysay bay ahayd, haa.
Caawna waan ku faraxsanaynaa dee maaragtay ishor fadhino oo aad hortayda ka heesayso.
Walaal sidoo kale 10 sano kadib, Wallaahi qurbuhu waayihiisu horta iska wataa. Marka xaggan laga tegaye aad lasii socdana kolley sawir baa kuu yara yaalla meel xasanaysa ama saas. Horta niyo Sweden baan anigu markii ugu horreysay tegey. Waxaa markaa maskaxdayda kusii jiray meel aad u qurux badan oo ma garanaysaa. Horta intii waan arkay quruxdii iyo nadaafadii iyo, laakiin kama fikiraysid marka hore step two baad gelaysaayo ah inaad sharci raadin iyo gasho iyo ma garanaysaa oo dee noloshii haddana oo interview baa kuu yaala sanad ama 2 sannadood. Taas maskaxda kumaan haynin. Waa la tegayaa markiiba lacagta lasoo daldalaya ma
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaala. Marka processkii baan ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeeyeen. Kadib adigu 2023-kii baan ka cararay meesha. Ireland oo markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey.
Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay, adunbaa igu laman. Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay, adunbaa igu laman.
Waxaa igu maqaala afanka inaad meel ka hidaysanayso aabbo Ilaahay ha u naxariistay. Bal aabbo ee dhankuu fanka kaga jiray iyo
Haddaan iska diiday shalay dafiri gabigooda hablaha, qalbigu wuu soo dabco, jacayl baan dareemayaa, jacayl baan dareemayaa. Haddaada ii noqon daryeel, waxaan ku noqon digtoro, laakiinse dalab baan wataa. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo weliba waqti kasta oo ay xilligan idiin tahay. Mar kale ayaynu kulannay oo aynu ku kulannay istuudiyaha markaasi aanu fanaaniinta ku soo casuuno ee Astaan TV. Caawa fanaan baan idiin soo qabtay. Fanaaniintu iskuma jiraane. Waxaan caawa idiin hayaa Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac. Safwaan, waanu iswaraysanaynaa, waan waraysanayaa ma odhanaye.
Nimco walaal.
Mar haddaanu caawa kulanno waanu iswaraysanaynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhow Safwaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Nimco inaan mar kale kulanno walaal. Waanaad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ayaan u salaamaya dhammaan Astaan TV iyo gruupka ka shaqeeya. Waanaad mahadsan tahay walaal, thank you.
Sababtaan u leeyahay aniga farxad gaar ah to waan iswaraysanaynaa. Waxay tahay Safwaan waxay isugu keen dambeysay 2014-kii habeen barnaamijkaasi habeenkaasi sanadkii cusbaa buu ahaa.
14-kii, ah. Sanadka cusbaa soo geliyay.
Waxaan xasuustaa waad yarayd, aad baad waktigaa u yaraydo,
Waa run, waynu wada yaraan Nimca.
waktigaa aad baad u yarayd.
Waa run, waa 10 sano ka hor.
Fankuna wuu kugu cusbaa.
Waa markii ugu horreysay fanka soo galaba.
Meeshii ugu horreysad ka haystayna hortayda ahayd.
Meeshii ugu horreysay ka heysay bay ahayd, haa.
Caawna waan ku faraxsanaynaa dee maaragtay ishor fadhino oo aad hortayda ka heesayso.
Walaal sidoo kale 10 sano kadib, Wax farxada wallaahi.
Habeenka haddaynu maskaxda dib u celinno, markii kuugu horreysad heesaysay bay dareenkaagu siduu ahaa, waxbaad ka filaysay fanka?
Waa run.
Rajadii weli ma jirtaa? Siday tahay? Wax ma isbedeleen?
Nimcoy, horta wallaahi waa su-aal fiican. Waqtigaas 2004 horta markuu fanka lagu cusub yahay.
Waxbaa kuu sawiran oo waxaad odhanaysaa talow yacni, laakiin markaad badda aad dhex gashay eed aragtay inaad wixii aad meeshii aad rabtay magacii inaad samayso kuma samaynayso wax macno saa u sii buuran. Laakiin wallahi waan ku faraxsanahay inaan ilaa halkaa dee maanta 10 sannadood meeshaan rabayna ka gaadhay, magac sameeyey, oon haddana mar labaad 10-ka sanaba waan maqnaa, intaaba waan maqnaa mogti Nimcay, aan haddana ku soo noqday waddankaygii, saadana soo noqdayna haddana adigii aad ku soo laabatay.
Anigii haddana dee waxaan ku
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ya.
Anigoo sidoo kale oo xiise gaaray.
Xiise gaaray ii samaynaysaa, of course, walaal, wallahi, Sidoo kale, haa.
Maaragtay, anigana ii samaynaysaa. Qurbaha intii aad ku maqnayd ba anigoon muddo ku maqlin. Horta fanaaniinta waxaad hal mar saad u joogtaad hees soo saarta way ku qaraxda heestaas.
Run, haa.
Sidii aan u joogay baa waxaan xasuustaa anoon kuba arag oon shaashadaha kugu arag codkaaga ku maqlin.
Oo muddo badan Haa.
2017-kii baan filay heesaad soo saartay oo dee Soomaalidaba qabsatay.
17-ka dhammaadkiisii. Haa.
Heestaas waxay ahayd sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa. Haye.
Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa, aadmigu lulku arka, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa wayo ligankaa noqdaa. Heestaas 2017-kii anoo isla fanka iska yara oo qurbihii iyo de noloshiisii la yara jihaatamaya unbaa dadku kaama daynayaan fanaan fanaan. Waxaas nin inaan saaxiib nahay baa markaa kelmad bii guri, war bahalka ama caadi u wada galbay guri, dee laba heesood unbaad berigii qaadee ama bahalka faraha ka qaad.
Waan gartaa. Haye.
Markaasaan la soo hadlay asxaabtaydii Axmed Cantar in la yidhahdo abwaana, aan kuri heesa ii soo dir. Heestaana iminkaan qaadinina waxaa ii soo diray inaan saaxiib noo Germany degan oo la yidhahdo Abwaan Siciid Yamani. Isagana halkan aad uga salaamayo. Markaa saasay walaalahayd.
Waa tahay, waa innagaa dadkana dee 2017-kii iyo weliba dee heesahaas aynu dib ugu celinay. Caawa heeso cusub oo aan weli hore ee loo maqlin baad maaragtay inoo sidaad halkan ka qaadaysaa.
Waa run.
Aad bay runtii maaragtay cajiib u yihiin. Haddaan soo qabta mid ka mida, waxaad leedahay qalbigu wuu soo dabco, Jacayl baan dareemayaa, haddaad ii noqon lahayd daryeel, waxaan kuu noqon Doctor.
Jacayl baan dareemaya. Haddaad ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoor.
Haye.
Laakiinse dalab baan wataa.
Waa tahay.
Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacayn.
Haye. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay.
Inaana dib u dhaawacayn.
Marka haddii dalabkaa ay oofisana waa si wanaagsan.
Dee waa si wanaagsan.
Dee haddii la oofin waayana mar kale waa tahay.
Haddii kalena waa inagu kala kaxay meesha.
Heesta eryadeeda yaa iskale?
Ereyadeeda waxaa le abwaan waxaa la dhahdaa magaciisa Buur Madow, Bad Madow, sorry, abwaan Bad Madow baa la dhahdaa, waa reer Germany iyo reedii laxmika inankaasaa leh. Muusigana Maftuux baa tumay, maalin dhowd baaban tumay. Marka heestaasi waa saas.
Marka intiina hadda daawanaysa unbaaba heestaasi dee markii ugu horreysay dhegihiina ay maqlaanay tahay.
First time, haa.
Daawasho wanaagsan.
Digtooni haweenka iyo difaacaban kaga jire, dambaa ii sheegtay ani inaan laga maramayn dumar. Digtooni haweenka iyo difaacaban kaga jire, dambaa ii sheegtay ani inaan laga maramayn dumar. Haddaan iska diiday shalay dafira gabigooda hablaha, qalbigu wuu soo dabco, jacayl baan dareemayaa, jacayl baan dareemayaa. Haddaan iska diiday shalay dafira gabigooda hablaha, qalbigu wuu soo dabco, jacayl baan dareemayaa, jacayl baan dareemayaa. Haddaada ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoro, laakiinse dalab baan wataa. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay. Haddaada ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoro, laakiinse dalab baan wataa. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay. Naftayda dabba u baxay, rajooyin tumaa hirgalay, Farxado iga daahaybay dabayluhu ii siideen, naftayda dabba u baxay, rajooyintuba hirgalay. Farxado iga daahaybay dabayluhu ii siideen. Dibaan wadadii ka helay dariiqyada guusha taga, daruura raja curto. Jacayl baan dareemayaa, jacayl baan dareemayaa. Dibaan wadadii ka helay dariiqyada guusha taga, daruura raja curto. Jacayl baan dareemayaa, jacayl baan dareemayaa. Haddaada ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoro, laakiinse dalab baan wataa. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay. Haddaada ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoro, laakiinse dalab baan wataa. Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay.
Yaa salaam, intaasi heestaasina aynu kaga nimaadno heesihii cusbaa ee kuwaagii horeynu bal in yaroo weliba markaad codkaaga ku qaadiso, codkaaga waan ogahay inuu aadna maaragtay u macaan yahay.
In yar ka soo qaadanaa. Aad iyo aad Nimco.
Hees xoog waxaa jirta waqtiyadii ay soo baxday aad loo dhagaysan jiray, Hablaha Mid Qudhaan Anigu Ka Helaa.
Ay waa run haa. Anigu ka helaa hablaha mid quraan u heelanaho, hanaan qurux baan u hawlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa, Axmed Cantar.
Haye. Ayaa iska lahaa.
Aad baan u salaamaya saaxiibkay Axmed.
Adigu markaa midii quree aad ma haysaa xilligan imika?
Iminka aduu weynay iska joogtaa waana ya waa 50-50.
Haye. Waxaa laa hadduu single yahay fanaanku gabdhaha daawanaya codsi ugu dirtid, CV baa lahaa gabdhaha ugu gudbisid.
Soo maaha? Haa, si fiican Nimcoy. Hablaha waan soo dhaweynaynaa, hablaheen waa hablihii un, waa hablaheenii un, waan soo dhaweynaynaa.
Waa garta.
Mid hablaha mid quran anigu ka helaa, hablaha mid quran u heelanaho, hanaan qurux baan u hawlgalayo, hablaha mid quran murtida ku habaa, mid quran murtida ku habaa, hinqada waan soo hinqada Nimcoy, hadasho markay hadasho markaan halacsado, hasaawo macaan.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Waa tahay Xasaawa Macaan. Heese kaloo badan baynu haynaayo maaragtay, iyadana intaasaynu kaga gudbaynaa.
Waa run walaalo, aad iyo aad.
Waxaa igu maqaala afanka inaad meel ka hidaysanayso aabbo, Ilaahay ha u naxariistee, bal aabbo dhankuu fanka kaga jiray iyo.
Allah yarxam walaal. Haa walaalo, horta aabba wuxuu ahaa odayaashii hore waqtiyadii fanku uu bilaamayey, Xudaydii iyo nimankaasay isku ladahaayeen. Allah yarxamee, dee labadoodu way dhinteene. Marka laxamo ka mida laxamadii waqtigaas ee raaxiya la odhan jiray ayuu aabba fanka Soomaalida kusoo kordhiyey, laakiin isla markiiba uu haddana fanka uu ka baxay. Marka Allah u naxariista aabbo iyo intii kale dhimatayba. Dee anaa markaa xaafadiina anaa ka noqday fanaan. Anuna kulli waxaan isleeyahay sidaa aabba insha Allah intaanad aad ugu sii raagin adu yara qabatid, kulle fanku waa iska maaragtay.
Intaanad u qaban heestee markaa Raaxeeyo iyo heesihii hore qaraamka iyo wakaa waa inaad markaa aad mid ku samey.
Waan soo dib baan usoo haa waa inaan haa mar haa insha Allah weliba astaan baan insha Allah rabaa inaan intaan imaado mar aan barnaamijyada ka qabsado heesihii qaaciga ahaa iyo aadna waan u jecelay.
Waan gartay. Si weyn baanu anaguna anigii bahda isku duubanayba si weyn baanu markaa kuu soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantihiin walaalnimo. Thank you walaalo.
Heesihii cusbaa aynu mid ka mid a u tagno.
Heesihii cusbaa, hees baan kuu soo qabanayaa uu sameeyey abwaan reer Hargeysa oo la yidhaahdo Baashe, abwaan Baashe, oo wuxuu odhanayaa heestaa: maalmihii adkaa iyo urugadii dhammaato, farxad buu Ilaahay dhigay oogadayda, waa ayaamahaygii.
Haha. Haye.
Marka ereyada wanaagsanna waa lagu dhegaayo. Ereyada markuu isoo diray markiiba waxaan sidhi nin maalmo haa waa farxad way iska fiicantahay walaal, moogtay.
Dee aad iyo aad oo ha waa run.
Marka waan ku dhegay heestaas, insha Allah ku xigsiin doonaa.
Waa tahay.
Anaa la xameeyey, waxaa miisiga tumayaa Isco. Marka saas ma waa isku yara dayaa haa, kuma badnin laakiin marar ma isku yara dayaa.
Oo laxankana marmar waad saartaa. Haye, waan gartay.
Marka saas.
Heestaasaynu kusoo dhaweynaynaa dadweynaha, daawasho wanaagsan.
Iyo urugadii dhammaato, farxad buu Ilaahay suday oogadaydo ayaamahaygii. Maalmihii adkaa iyo urugadii dhammaato, farxad buu Ilaahay suday oogadaydo ayaamahaygii. Hadalka hadalkan idhaahdaba afka markuu ka soo baxo, admigi qadariyo dhugta ereyadaydo walla ii adeega. Hadalka hadalkan idhaahdaba afka markuu ka soo baxo, admigi qadariyo dhugta ereyadaydo walla ii adeega. Hoobalay hoobalawa, naf Hargeysa joogto hoobalawa, hoobalay hoobalawa, dhammi ay u idisho hoobalawa, hoobalay hoobalawa, sida aarta laabsaday balawa, hoobalay hoobalawa, afka taagayaanahay balawa, hoobalay hoobalawa, okey weeye xaalkay balawa. Hoobalay hoobalawa, naf Hargeysa joogto hoobalawa, hoobalay hoobalawa, dhammi ay u idisho hoobalawa, hoobalay hoobalawa, sida aarta laabsaday balawa, hoobalay hoobalawa, afka taagayaan ahay balawa, hoobalay hoobalawa, okey weeye xaalkay balawa. Ayaatiika noloshiyo ambaqaaday guulo, istareexay manto xidigay iftiyo waqtiga ani isaaciday. Ayaatiika noloshiyo ambaqaaday guulo, istareexay manto xidigay iftiyo waqtiga ani isaaciday. Abadka abadkiyo qof liita afka waan ka haystaa, dhagahanka awto dayaxan ag jooga, libin baan adkaystaa. Abadka abadkiyo qof liitana afka waan ka haystaa, dhagahanka awto dayaxan ag jooga, libin baan adkaystaa. Hoobalay hoobalawa, naf Hargeysa joogto hoobalawa, hoobalay hoobalawa, dhammi ay u idisho hoobalawa, hoobalay hoobalawa, sida aarta laabsaday balawa, hoobalay hoobalawa, afka taagayaanahay balawa, hoobalay hoobalawa, okey weeye xaalkay balawa. Hoobalay hoobalawa, naf Hargeysa joogto hoobalawa, Hobaley hobalawa, dhammi ay u idisho hobalawa, hobaley hobalawa, sida aarta laabsaday balawa, hobaley hobalawa, afka taagayaanahay balawa, hobaley hobalawa, okiweeye xaalkay balawa.
Waa tahay, dhankaana dhandhe, dhankaa iyo qurbihi baynu tegaynaa, waddankaba intaynu iskala tagno. Bal waayihii qurbaha iyo halkaasi ee marka qofku tegayo waxbuu markaynu fanka iyo waynu ka hadli doonaa, laakiin waxbaa kuu sawirnaa. Bal waayihii iyo qurbihii iyo wixii aad la kulantay markii aad dhooftay.
Horta wallaahi qurbuhu waayihiisu horta iska wataa. Marka xaggan laga tegaye aad lasii socdana, kolley sawir baa kuu yara yaalla meel xasanaysa ama saas. Horta niyo Sweden baan anigu markii ugu horreysay tegey. Waxaa markaa maskaxdayda kusii jiray meel aad u qurux badan oo ma garanaysaa. Horta intii waan arkay quruxdii iyo nadaafadii iyo, laakiin kama fikiraysid marka hore. Step two baad gelaysaayo ah inaad sharci raadin iyo gasho iyo ma garanaysaa oo dee noloshii haddana oo interview baa kuu yaalla sanad ama 2 sannadood. Taas maskaxda kumaan haynin. Waa la tegayaa, markiiba lacagta lasoo daldalaya markaa.
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaalla. Marka processkii baan ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeen. Kadib adigu 2023kii baan ka cararay meesha. Ireland oo markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay, waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo naso, soo nasabaad istiri.
Saas horta bal reerkiini iyo xaafadii iyo familigii u yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo dee idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad umahadsan.
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha tago.
Aad iyo aad, waa dadkii.
Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay. Waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay
Dhinac kale ma odhan karnaa waxaad ka tagtay magaalo ambaba dee wadan inamada Soomaalida dharka loo maydho oo dharka loo kaawidayo, cuntadii lagu soo dhigayo, faraxalkii lagu dhigayo, se iskaa wuxuu qabsa markay tahay wax walba cuntadii ku sugayso.
Horta, Askari baad noqonaysaa horta, jabhad caadiya. Oo taas markaa u tagtaba.
Ma istabarto Xoogaa wax ma sii garaysa cuntooyinka?
Dee maanta aban hooyihi xaafadda ku lahaa waxaan experience u haystaaba waa sida basasha loo jarjaray, cunto yaro macaan.
Kuug baad soo noqotay.
Ha, cuntada horta waa qasabaad baranaysaa.
Waan gartay.
Marka sida halkan soo hablaha lagu jirnaa.
Markii kugu horeysay wax ma ka haysatay sida loo jarjaro waxaasi?
May, wallahi May, ma aqoonin. Xitaa ma mar baan malaha habeenada qaar baan baasta yaro wada biyaa iyo waxbaan odhan jiro sameynaya, laakiin xaggaa markaad tagto ee dee guri aad wada degantihin adiga iyo laba qof oo kala saaxiibtiin, laba inamood wada degaysa ama inan baa kula degaya. Dee midkiina waa inuu basasha iyo cuntada sameeya iyo kijada.
Waan gartaa.
Midkiina waa inuu guriga hagaajiya. Dee sidii caadiga kan hablaha loo odhan jiray, naa hiblay ada subaxda halkaa ule tabtii. Markaasaan odhan jiray, wallahi wataa adduunyadii dee halkan waxaan odhanaysaa, hiblay ii soo qaad.
Reerka waa inaad Reerka waa inaad mar indhahooga wax tusto, tiraa bal maalin joogo oo adigu intaad casuuntaad.
Maalin waa inaan- Waar waa inaan siira baraa.
Ha, isbarto tiraahdo.
Imika weli kuugnimadayda ma aaminsane, waa inaan siira baraa.
May, mar waa taasaan baan kugula talinaya inaad mar maaragtay ee isbarto waan kugula talinaya.
Ahaa, insha Allah. Taas saasaana fiican walaalo.
Markii u horreysay aad tagtay.
Saasaana fiican oo dee adiga waad ku yar tashanaysaa moogta, oo cid kama sugaysid inay wax kusoo dhigto, cid kama sugaysid maaragtay.
Ha, waan gartay.
Waana wax fiican, dhaqankaasina isku yar fiican yahay inuu qofku wax qabsan karo oo
Marka inamada waxaad leedahay war maalin unbay idin qabsan kartaa ugu yaraan sii barta bal waxaad qureecaha barto oo cashada barto, qadada si loo sameeyo, ileen gaajaad u dhimanaysaa haddii kale.
Ugu yaraan bal iska yara bartaa, xitaa dharka sida loo kaawadeeyo. Wallahi waa run, ha, of course. Haddii kale beedkii biyaha isku daraysaa moogta, midaan saaxiibna isku daray beed iyo biyo markaan xagaa ku yara cusbay.
Dee ileen ma garanay war xaqna dee
Basal mu ogeyn in saliid lagu shiilo moogta.
Waan gartay.
Biyuu ku karay intuu beedkii ka shubay ayuu biyo ku shubay moogti. Marka haddii kale saasay noqonaysaa. Marka in iska sii yara bartaa way fiican.
Markii hore si aad tagtayba inteen leeg bay kugu qaadatay inaad ma fanaaniin qaar aad asxaab tihiin ba halkaa joogay, intay kugu qaadatay inaad haddana dee fankii dhex gasho oo dib isu abaabisho?
Fanka. Walaal, wallaahi wax badan bay iguma qaadan. Maadaama oo contact baan la lahaa dhallinyaradeenii musicianada Bulshaawi oo xaggan joogay baan dee xiriiri jirnay. Marka waxa caqabadda ugu horeysaana miisigun buu ahaa iyo codka, cod qabashada waqtigaa Sweden iska yar ahayd maaragtay.
Waan gartay.
Waxaan tegi jiray Oslo, Cabdirashiid Cali Xamari baan ayaan iga kasoo duubi jiray. Marka aad bay yar adkayd, laakiin haddii miisigii mar lagu soo tumo waxa kaloo la xallin karaa. Erayadiina dee abwaanadeennii xaggan joogun baa ii soo diri jiray. Marka wallaahi, iska yara ha may aad may sii dhib badnayn.
Deetana markaa Waan gartay.
Ha.
Waa tahay, hees kale oo heesahaaga ka mida oo cusub oo maaragtay iyada qudheedu dee jacaylaynu soo qabanayna.
Ha, hees baan kusoo qaban.
Macaan ma dhisnaa jacayl, dareenka ma dheefsanaa, daryeel ma ku dhiiranaa.
ma ku dhiiranaa, Abwaan Helo, Abwaan Helaa sameeyey heestaa. Waxaa hadiyadda igu soo diray saaxiibkay Isco oo igu yiri heestaa qaad. Waxa eryada la helo, laxamkana Qamar Sugaani baa sameeyey.
Waan gartay.
Marka anna waan idigu luqayn doona insha Allah.
Ee mucaashaqiinta oo dhan, dadka isjecel oo dhan baynu dee hadiyad uga dhigaynaa, ayaynu leenahay.
Ayaynu hadiyad uga dhigaynaa, haa.
Heestu dee waa heestii.
Miisigana waan ilaaway saaxiibkay. Waxaa tumay miisigana waxaa tumay Shimcaan Isco.
Waan gartay.
Marka saasaan yeelina insha Allah.
Waa tahay, daawasho wanaagsan heestaasi iyo Safwaan Halac.
Macan ma dhisna jacayl, dareenka ma dheebsanaa, daryeel ma ku dhiiranaa, dhaqura ma u jeedsanaa, dhanqura ma u jeedsanaa. Macan ma dhisna jacayl, dareenka ma dheebsanaa, daryeel ma ku dhiiranaa, dhaqura ma u jeedsanaa, dhanqura ma u jeedsanaa. Wadnaha ma isdhaafsanaa, nafaha ma isku dhiibanaa, dhiigayga aan ku shube dhayaha may bixin kartaa. Wadnaha ma isdhaafsanaa, nafaha ma isu dhiibanaa, dhiigayga aan ku shube dhayaha may bixin kartaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa. Dhigeen ma iska eeganaa, dhanqudha ma ujeesanaa, dhaliil ma ka baaqanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa. Dhigeen ma iska eeganaa, dhanqudha ma ujeedsanaa, dhaliil ma ka baaqanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa, dhibtana ma isla qaybsanaa. Dhabarka aan kugu sidee adigu may dhiman kartaa, dhaliisha kuwii jeclaa qalbiga ma ka dhaawacnaa. Dhabarka aan kugu sidee adigu may dhiman kartaa, dhaliisha kuwii jeclaa qalbiga ma ka dhaawacnaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa. Nolosha ma isdhaarsanaa, dhowaan ma ismehersanaa, aroos aan hore u dhicin inagu ma dhammaysanaa.
Wayna kaa haddaba Safwaanow, inagoo gabagabadii barnaamijka maaragtay kolka dee maraynaba, caanimadu waynu ogno faa'iido way leedahay.
Waa run.
Ma isleedahay dhinaca kale khasaare ambaba dhibaatana way keeni kartaa?
Walaalo, haa, mararka qaar. Waayo waxyaalo badanoo aad is leedahay sometimes samee ayaanad sidii bulshadii kale in caanka ahayn aanad u samayn karayn. Marka tusaale ahaan suuqaasoo kale hadaad is dhahdo bal wax kasoo iibso, xoogaa caqabad bay kugu imanaysaa. Haddaad is dhahdo beri baa anigoo intaan isidhi habeen bal niyo cunto yaroon aad u jeclaayo hore koogan yara jeclaa waan isiri meel kasoo cun. Waxay ahayd maalmihii Horn Cable TV saa ay barnaamijku usoo baxay magaca yeeshay, dadkii barteen. Markaasaa markaad ninkii meesha haystay baa igu yara qayliyey, "Waa Safwaan, waa Safwaano." Anigii markaa waan xishooda, waxaan isiri waa ninkii ha cuni harakooy hafeen iska dalbo.
Haa, waa lagu hayaa baad istire.
Marka way iska jirtaa waxa sidii bulshadii kale aanad sometimes u dhaqmi karin oo lagu leeyahay oo fanaan baa tahay, maxaad saa u samaynaysaa baa lagu odhanaya.
Weliba taanu idinkaga nasiibka badanne dee indho shareero kalena anagu ma aragtay xidhana.
Waa run, oo kale way siira qarin karaan.
Laakiin dee idinku isma qarin karaysaane, tukaha baalka cad ee suuqa dhex maraya ayuunbaad ahaanaysaa.
Waa run, waa tuka baal cad baad ahaanaysaa. Ha. Marka way leedahay walaal caqabadaheyga.
Social media oo kale markaynu ka hadlayno, waxaa la samaystaa pages fake ah, TikTok oo kale.
Waa run.
Kuwaasi wax adiga dhibaato ah makaa soo gaadha?
Ha, marar badan. Mar horta Facebooka page weyn laga samaystay oo lagu caayi jiray Soomaalida oo dhan. Dadka lagu caayi jiray baa jiray. Instagram aan samaystay, markaasaa waxaad soo dhigtaa adigu cidima arkayso, kaa kalun bay dadku arkayaan.
Waan gartaa.
Oo ay markaa way jirtaa dad badan oo samaysta. Markaa dadka waxaan odhan lahaa, anigo bal fanaaniinta iyo dadka magaca leh iyo ka yara ha loo kaadiyo. Dadkuna dee inay sii buunbuunin, inay laagtan iyo laygtan iyo sheertan iyo faraha badan lay sii siinayaan, ha ka daayaan baan odhan lahaa.
Imika tusaale ahaan anigu intaan soo laabtay oo kale, Facebookya beena baa layga sameeyey, TikTokyaa jira, waxyaabo aan dee dhaqan ahaan aniga igaba suurtagelayn oo caqligaygu aanu keeni karin oo qof caadi oo caafimaad qaba oo ka xishoon lahaa bay soo dhigaan.
Waa run. Waa run. Ayay soo dhigayaan.
Sawirro aanan anigu sooba dhigi karin iyo waxyaabo aanan adeegsan karin.
Of course,
Marka bulshaduna waxaan odhan karnaa qayb bay ka qaadataa. Dadka wuxuu qorayaa ayaa aanay ahayn, iyagaana inta badan dee followda u badan siiyo u kordhinaya qofkaasi.
Qayb bay ka qaadataa, iyagiiba iyagoo arkayaba inaanad ahayn bay haddana Followda, of course, of course, Waa run.
Hadday iyagu ka dayn lahaa inay follow gareeyaan. Ee bulshadana taasna dee waynu ka codsanaynaa in maaragtay aanay ka qayb qaadan iyaguna.
may sameeyeen, may dadkaa Waynu waaninayna, waxaan leenahay kasoo laabta. Ka hadha dadka magaca leh. Adigoo kale iyo weliba imika attentionku aad buu ku wada saaran yahay maadaama adigoo ka raagay saxaafadii.
Waaba dad dhowr qof baa account baaba jiro beena. Dee si loo qaban karaana ma jiro.
Waa run.
Oo dee dadkii baaba maalinba maalinta ka dambe runimo gaadho.
Runimo gaadho, waa.
Marka waa sida wey.
Maynu cambaaraynaynaa.
Aad iyo aad taas shir jarayd baynu ka qabanayna.
Cambaaraynayna. Waa sidaa.
Heesta u dambeysa aynu markaasi barnaamijka kusoo gabagabeynayno, haddaad inoo soo qaban.
Heestaa waxaa sameeyey Maxamed Saalim, aad baan uga salaamaya Abul Maxamed Saalim. Waxaa tumaya Isco, anaana laxamka isku dayay. Marka waan maqashiinaa dadka.
Waan gartay. Heestaasi ayaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Safwaan Halac iyo bahda Astaan TV oo isku duuban, sidaasi iyo nabadgelyo.
Midaan qalbigayga lurin, midaan hamigayga lumin, markaan laasimoon hantaan lugooya ka baaqday. Midaan qalbigayga lurin, midaan hamigayga lumin, markaan laasimo hantaan lugooya ka baaqday. Ladani waxaad ii ahayd laftiya dhuuxiyo xiska, inaan kugu laabqaboobay la'aantaan dareemay. Ladani waxaad ii ahayd laftiya dhuuxiyo xisko, inaan kugu laabqaboobay la'aantaan dareemay. Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay adunbaa igu laman. Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay adunbaa igu laman. Markaad libta ii horseeday, markaad laxaw iga fogaysay, hubalaabta kuu furayo kugu ladhay lubigu aflaxay. Markaad libta ii horseeday, markaad laxaw iga fogaysay, hubalaabta kuu furayo kugu ladhay lubigu aflaxay. Labada wacadkood hirgalay, lilaahina is higsaday, laydhii caashaqa hagtee.
Sow kuma laman. Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay, adunba igu laman. Lugooyada baajiyay, kalgacal igu leexiyay, laxadkaygii rumaay, adunba igu